Ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Korandhaqle iyo dhulka uu boobayo. Waxaynu ognahay ninkan in xilkii ka dhammaaday, hase yeeshee wax ka qabya ah oo aanu ugu talagelin markii hore inaan meeshaba dee laga helo siduu u faanayay ad arkaysay in inkaari ku dhacday oo uu soo jeestay dhulboobkii oo shalayta waxay ahayd Hargeysa Kalaab oo uu ku haystay Suldaan Siciid oo u lahaa Suldaan Siciidna ka sheekeeyey. Maantana jaamacaddii Hargeysa Admis oo dowlad hoose aanay shaqo ku lahayn oo Omar Company uu ku soo marmarsado dee malaa ka iibiyey. Waxaa jira inaa ogtihiin iyan kale mooyi, ninku hadduu khamaar wale yahay, khamaarka uu ciyaaro, iyo ninku hadduu daraagis qaato, daraagis maaha qaadka, daraagiskan kale waaweyn markuu qaato, iyo markuu khamaar wale yahay, iyo markuu dhul cunka barto, waa isku kiis. Aakhira waa lagu dilaa. Waa kala balwado kala duwan, laakiinse aakhir labadaba waa lagu dilaa. Khamaar walaha waa lagu dilaa isagoo wax isdhaafinaya. Ninka daraaga qaataana waa lagu dilaa. Dhulka ninka yaqaano sida loo boobana aakhir waa lagu dilaa. Marka waxaynu eegaynaa Korandhakle iyo dadkanuu dhulka ka boobay iyo dadkaas un baynu isu daawanaynaa. Way bilaabmaysaa, waanay bilaabmi doontaa, waanay ogaan doontaa. Maalinta Ciro la dhaariyo, maalinta ku xigta waxaad arkaysaa gurigiisii oo la galay. Waayo ninkani waa nacas, ilaa 91-kiiba waxaa waday. Maba yaqaano jooji, waayo waa balwad. Shalay bay ahayd buurta kala jeexan uu ummad ka barakiciyey 300 oo qoys. Maxamed Xasan Dalab baynu garanaynaa. Beertan uu liinta ka guranaya ilmo Cismaan Dacas baynu garanaynaa. Ilmo Goodir geerishkoodii baynu garanaynaa. Saasuu wadaa. Balse waxaynu eegaynaa isaga iyo dirkiisu waa lagu laynayaaye dadkii xaq lahaa, xaqlayaashii iyo ina Biixi Korandhakle ninka la yidhaahdo ayaynu isu eegaynaa inagu. Waayahay, waayo niman kale weli meeshii may fadhiisan. Wuxuu ka sii faa'iidaysanayaa inta uu haysto jamhado yaryar iyo ina moogada canshuurta soo bixiyo. Waxaasi waa waxa u shaqaynaya. Waana ogaan doontaan, waxaanaad ogaan doontaan Habar Awal oo caadi isu gashay, weliba Sacad Muuse oo caadi isugu bareeray yaa arki doontaan. Ma ogidin dadkan waxa uu ku sameeyey ee qaarra kula socdaan, qaarra ku daawanayay ee Sacad Muuse gudihiisa. Iminka Admiston waa Sacad Muuse. Haye, xoolo Sacad Muuse aanu ilaalinayba kuley jabad. Marka waxaa lagu qarinayay jamhadahan iyo waxaan u soo socday in loo daayo oo waxa uu basirsto. Waynu daawanaynaa inagu. Aad baan kuu salaamaya. Bal markaa waxaynu eegaynaa ummaddan uu dhacay iyo Korandhaqlaynu isu daawanaynaa waxay yeelaan. Horta Suldaan Siciid halkaas istaago, wuxuu ku leeyahay de anaa leh, mana qaadi karo, shaadhna marka imika ma gashana. Maanta waa 9, dee 3 cashaa hadhay intii ninka Ciro loo dhaarin lahaa meesha. Maxaase loo dhaariya Ciro? Waxaan leeyahay, Ciroy, ha dhaaran. Maxaad ku dhaarataa? Kii kaa horreeye dhaartayba waxa uu samaynaya adiga arkee. Ha dhaaran kitaabkan Ilaahay, been ha ku dhaaran. Waayo waxa socda iyo meesha Hargeysa waxa yaalla waxaad ka gayoon karto maaha. Ummaddaa la dhacay ila waxaad tiri inaan aan u noqonayo dalka iyo dadka oo aan xaq ku xukumayo iyo diinta Islaamka ayaa lagugu dhaarinayaa tawxiidkii. Waxa socdana waad aragtaay. Anigu ha dhaaran baan ku odhan lahaa, u ballaaf. Waayo arrinkani arrin laga gayoonayo maaha. Dulmimo dulmi buu sii fuula. Waayahay, bal markaa waxaan inoo saarayaa ina waa dhegaysateeni, waa xasuusinuun, waan idin xasuusinayaa un keliya.
Meeshan uu dhacay.
Ku waabarisanay saaka ciidan nala duldhigay iyo cagaf iyo military. Intaa kadibna waaba nala laayay, waa nala xidhxidhay dhalinyaradii, dumarkii iyo namabada laga xidhxidhay, moobiladii baa nalaga qaaday, rabshad weyn baa naloo geystay.
Dhulka waxaa ku wareegsan saaka askar aad u tiro badan, waxaana ka socda dhisme kheyr sharciya. Marka waxaanu la wadaagaynaa ummadda reer Somaliland in uu boob ku socdo jaamacaddii ay ummaddu wax ku baranaysay.
Waxaa dhacay in la boobay dhulkii danta guud ahaa een ugu talagalnay, danta guud aan bixinay ee inaan ugu talagalnay dadka wax loogu qabto danyartaa oo loogu horumariyo.
Waxaanan ka tirsanahay mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Admas. Waxaan maanta halkan u joognaa hawl ka soo korodhay dhul ay jaamacaddu ku lahayd xaafadan Ibraahim Koodbuur, dhulkaasoo ka koobnaa shan baloog. Dhulkan oo ay jaamacaddu ku wareejisay dowladda hoose muddo laga joogo iminka 10 sano, sharciyadeeduna ay u dhammaystiran tahay, 10-kaa sannana aanu ka bixinaynay wixii cashuur ku waajibay, ayaan waxa maanta ugu soo toosnay iyadoo ay ku jirto cagaf. Cagaftaa markii aanu tixraac ku samaynay, waxay noqotay cagaf ay gaar u leedahay shirkad ka tirsan shirkadaha magaalada Hargeysa ka jira. Markii aanu baadhid kusii samaynayna, waxay noqotay cagaf ay leedahay shirkadda Omar Company. Ilaa iminka wax waraaqaa ama fulin ah oo loo soo sameeyey oonu war ka haynaa ma jirto. Waxaanu xog ka doonnay mas-uuliyiinta dowladda hoose, waxaanay noo sheegeen in wax fayla oo ka dambeeyey faylkii jaamacadda lagu siiyey dhulkaa inaan la soo saarin, wax fulin ah iyo waraaqa ay sitaana ayna jirin. Dhulka waxaa ku wareegsan saaka askar aad u tiro badan, waxaana ka socda dhisme kheyr sharciya. Marka waxaanu la wadaagaynaa ummadda reer Somaliland in uu boob ku socdo jaamacaddii ay ummaddu wax ku baranaysay ee xaafadda iyo ummaddaba kusoo kordhinaysa horumarka iyo aqoonta. Waxaanu idin ogeysiinaynaa in boobkaas uu ku socdo. Markaan leeyahay boob baa ku socda, micnaheedu waxa weeyaan mar haddii sharcigii meesha uu ka maqan yahay oo ciddii sharciga u haysatay ee dhulkaa lahayd awood lagu muquuniyey oo askarinta laga soo duldejiyey si xooga looga qaaday, dee waxaan u arkaynaa anagu in la boobayo dhulkii.
Waxa weeye halkan waxaan iskugu nimi oo ka sheegaynaa in dhulkii danta guud aan u bixinay annagoo reesha xaafadda ah oo aan u bixinay in lanooga dhiso jaamacada iyo mataqaanaa iskoolo oo horumar lanoogu sameeyo oo carruurta iyo mataqaanaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Waxaa dhacay in la boobay dhulkii danta guud ahaa een ugu talagalnay, danta guud aan u bixinay ee inaan ugu talagalnay dadka wax loogu qabto danyartaa oo loogu horumariyo. Ana ku ogeyn jaamacad in lanooga dhisayo, saakana nin gaarahi dadkiisa iyo muraadkiisa oo ku fushanayo boob aan ku waabariisanay meeshii oo mataqaanaa la boobayo boolis lagu wareejiyey. Marka arrimaha caynkaas ah haddii aan wax laga qaban, arrinkaa waxaa ka dhacaya arrimo foolxun baa ka dhici doona haddii Alla idhaaho. Waxa weeye waa in si deg deg ah wax looga qabto oo aan lagu mataqaanaa boobin hantida dadweynaha, aan lasii ka tegayaan aan dabayaaqayn ka imanayaan aan lasii horboobin ayaanu ka codsanaynaa dowladda hadday jirto in wax laga qabto. Haddaan laga qaban karina loo sheego, dee nin walba wixiisa annagaa wax ka qabsanayna oo mataqaanaa ka cislanayna cidda naga qaadanayse.
Waxaanu nahay dadka xaafadda ee cabashada qaba. Waxaanu muddo 10 sanadooda meel halkan aanu ilaashanaynay oo aanu cashuurta ka bixinaynay, dan guud ahoo jaamicadna looga dhisayay iyo goobo waxbarasho. Waxaanu ku waabarisanay saaka ciidan nala duldhigay iyo cagaf iyo military. Intaa kadibna waaba nala laayay, waa nala xidhxidhay dhalinyaradii, dumarkii iyo namabada laga xidhxidhay, moobiladii baa nalaga qaaday, rabshad weyn baa naloo geystay, xoogna waa naloo sheegtay. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu si deg degada, hadday dowlad jirto tahay, wax nooga qabato. Haddii kalena ay da iska tilmaanto, tirahda anagu shaqo kuma lihin, oy caddaysa inaanay shaqo ku lahayn. Waxaanu sheegaynaa, aanu caddaynaynaa inaanu cabasho weyn qabno, dulmi tirsanayno, dhib tirsanayno, dagaal madaxa nalaga garaacay aanu tirsanayno, oo dumarka iyagii markaas soo taagtaagay madaxa nalaga garaacay, qaar la xidhxidhay, moobilada iyadiina laga qaaday, dee ciidan amar lasoo siiyey uu noo xoog sheegtay.
Ahna qoladii beerta bixisay, danta guudna u jirtay. Waxaanu berigii siinay jaamacadda Admas ilaa 14 sannadood. Iyagaa cashuurtooda bixinayey, iyagaa qalabkooda dhex yaalay, iyagaa hantidooda taalay. Meeshiiyo xoogii fulin lagu soo saaray Oo nin Oomaar ilo company xoog awood iyo xoog uu muujisanayo ayaa meeshii aanu aragnay. Kabacdi waxa weeyaan askartii meesha ilaalada ahayda joogtay, jaamacadda Adamsa joogtay, waa la qabtay saakay ahayd. Waxa weeyaan haddaan meeshaa aan wax laga qaban, kuwa ugu horeeya ku dagaalamaya horta waa annaga.
Raggeedii.
Dhul baana nagaga jiray, jaamacad ahaan baan u bixinay carruurtu wax noogu dhigato, laakiin se annaga hangaraa laga samaynayo dee annagu ma baahnin. Marka waxaan leenahay dowladda imika keensatay askartan awoodda muujinaysa, nin walba gurigiisa qorya noo yaala, 11 qori baa noo yaala annaga aqalkayga.
Waa Sacad Muuse, Sacad Muuse waxaa ku samaynaya.
Waxa weeyaan haddii wax laga qaban waayo, tii dhacdaana kuma jirno. Dadkii dumar baa iminkana lagu horlaayay, dee nina ninkama xoog badnee, waanu eegno shaarkaasaan yarayna.
Lagu horlaayay, maxaad qabanaysa? Wuxuu ku sheekaynaya.
Marka
Ee waxaasaa ku soo dooranaya. Marka dumarka lagugu horlaynayay, adna maad maqas iska jeexid, ma dhimatid, mar halkaa ku dhimatid. Waxaa soo midhan baa lagu ku arka. Oo marran waxaan leeyahay, marra beris dhacay baca ugu gur, marra intii u hadhay ka guro. Ballanse waxaan kuugu qaada inaadan sii joogin Hargeysa, inaadan Hargeysa sii joogin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, aan idiin sheegayaa saaka, horta waxaa la wadaa wadkaasoo Koran Dhaqle weeye, cid kale maaha, waa Koran Dhaqle. Shalay maxay ahayd? Hargeysa Kalaab oo uu ninkii kaga cabaadiyey Suldaan Mukhbaar, aad arkayseen wabaa, ma garanaysaa? Ninkani jamhaddan iyo ina mooge iyo canshuurtayadii iyo waxana waa bahabaha, waxaana loo sii saxabatumay oo loo banaysanaya qiil lagu dhaco ummadda xaqooda lagu xalaashado. Waa sheekadii idif wey, ogaade. Markaa Koran Dhaqle waxaan leeyahay, bal adiga iyo drug dealersku isku mid baa tihiin iyo kuwa khamaaree ummaddaa dhacday iyo adiga un baan sukin daawanaynaa. Waayo wax ka qabanaya waxaana la yidhi shantaadaa nimaanay kaa reebin sharci kaa reebi maayo. Anugu shacabka dadka uu dhacay baan la hadlaya. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, nin walowba qorigaaga soo qaado, gurigiisa ku weerar. Waa simple, maba gura fogeynayo, maba gura fogeynayo. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallaahi United Nation haddaad ogto inaanu kaa hadhay, xaafadiisa ugu taga. Sacad Muuse, Sacad Muuse sidaa u gelaya, Sacad Muuse yaa Sacad Muuse sidaa u gelayo. Oomaar baa lagu shaqaysanayaayo laleeyahay uu ka iibiyey. Ninkani nin dhergaya maaha, waayo ninku hadduu dhulka sida loo cuno barto, ilaa la dilo ma fadhiisto. Waa ninka khamaaro oo kale ama drugska qaata, waa isku mid. Saddexdaa nin balwadahoodaa kala duwan, laakiinse waa isku caynad wey. Bal Ilaahay baan isku dhaaray, inta iska daa dan guud iyo waxaan laga hadlayo, imisaa qaylanaya, gidaar gidaar bay ugu tirsan yihiin. Bashiir Duceele yaa inaadeer yaa ma garanaysaa? Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, ninka caynkaas ee shalay ay ahayd, ee doraad ay ahayd, ee tii ka horraysay ahayd, ee meel la aanu qabanayn, isaga iyo dadkaa uu dhacay ee shaarka uu soo gashaday yaa kala saaraya? Waa su'aal. Ila waa la dilaya isaga inamadiisii, isaga iyo inamadiisi way xumbaynayaan de, way xumbaynayaan, way xumbaynayaan. Yaa ogaada. Markaa waynu daawanaynaa inagu, daawashaynuna, daawasho ayaynuna. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, laba casho u hadhaye intaasuu la sii boobaya. Jabhad baa baxday baa, waxaasi waa feeg. Maxaase loo ballaafayey? In la xalaalaysto xaqa ummadda. Xalaal waa Muse inaga sii daayey. Dee bal ciddii kusii dili lahayd baynu eegaynaa. Yaa marra raashin dhacay jawaanada u bedel Oomaaro, jawaano bariis dhacayeed Hindiya iyo Bakistan ka keentay iyo China, bacaa u bedel oo dhacay de oo ay ku dhintaan. Marra dhulku ay haystaan Sacad Muuse ku weerar. Bal siday kuwii galaan baanu eegayna. Yaa niman reer Axmedaa leh admistaayo oo niman reer Axmeda waxaa cabaadaya nimanka Nuux Ismaaciil oo yaa loo isticmaalaya Nuux Ismaaciil kale, kuwa reer Gadiid la yahay, kuwa reer Xoosha la yahay, waxaasaa loo isticmaalaya. Been idiin sheegi maayo.
Waayo waa dhaqan xumadii ilaa 91-kii ay soo wadeen, ninba ninkiisa in lagu dilo. Wixii bay weli kaga dhegantay in aalad la soo galay oo wixii laga baxay oo wixii ay baabi'een oo maanta aan nina nin ku dirayn oo dadka aan dhegta waxba loogu sheegayna dadka aaladda ka wada arko kii tuugga ahaa. Ya taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Xinif, hay-addii barakacayaasha milal cad iyo milal madow toona kaga mutog, macal kuraasidii buu qaatay, macal kuraasidii raashimadii oomaarkaasu ka yimi, raashimadii masaakiinta barakacayaasha Oomaar ayuu kala wareego. Kabdadii malaa wuxuu ka siinayey $5 iyo wax dee 2000 oo tan oo meesha yaallay oo barakacayaasha loogu talagalay adduunyada. Ka warrama, waa cajaayib. Markaa Koranow, bal waxaan isu daawanayaa adiga iyo dadkaasaanu isu daawanaynaa. Annagu adiga iyo dadka aad dhacday bal inay damiir yeeshaan oo ku dilaan adiga ciyaalkaaga iyo inay hogtaan uun baanu daawanaynaa. Kulan waxaa horta ugu horeynaya ninkii Maxamed Xasan Dalab, ninka dagaalka qaadaya, ninka reer Cuush ee gurigiisa geela lagu haysto, geel buu ku maalaa, misuu noohooyin intuu buufiyey caanihii Koran Dhaqle Biixi. War waxa gaajo haysta iyo abaaru ka soo baxay iyo naanaysta waa waxa aan yani milaa awowgiisii lixdanaad baa la guumaysan jiray oo dhabarka laga rari jiray. Waayo ninkani abayuus baad moodaysa inuu kusoo koray oo uu aarsanayo inan yar, islaan mid hadlay. Bal iminka odayaashii Habar Jecle, guddidii Habar Jecle tiri war waxaa inaga daayay waa Korane, ayuu ka aarsanaya oo yidhi ninkii la odhan jiray Suldaan Siciid, ninkii Biciido ayaa aakhira i diray iyo dilaalka iyo mudabiciin u jeedaa, biciidaha ayuu jeedaa. Marka waynu daawanaynaa, inagu waynu eegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Taas horta waa taasoo waa Koran Dhaqle iyo boobka uu wado. Waxaynu kale oo halkan aan idinka sii sheegaya, wuxuu wareejin doonaa deynkii adduunyada 500 oo milyan iyo dheeraad buu wareejinaya. Waxa la waalaayo wax loo cunay iyo wax lagu sameeyey iyo wax lagu qabtay, meel walba hay-ad buu ka dhigay, hay-addana mashruucaasay wadi. 500 oo milyan oo dayna buu wareejin doonaa. Maxaa lagu cunaa? Maxaa lagu qabtay? Ma jirto. Waxaasina waxay u taallaa ninkaa Muuse Cabdalle, ninkaa Muuse Cabdalle ayay u taallaa inuu yeelayo waxaanuu Koran ku wado, inuu ninkan xidhayo ila isboo kii gaariga jirsiin gaari revenge-ga. Ila haddaadan aarsan karayn, maxaad meesha ka soo doontay Hargeysa? Ila sida firiqada iyo dhuuxisha u dhaqmaane oo isognahay. Waa inaad wax allaale wixii uu cunay iyo wixii dowladdu lahayd uu la wareegay, isagu bareefad ka dhigtay. Ila Maxamuud Xaashiba waa kii kala wareegay baarkanada inantiisa ku wareejiye, saasun baa loogala wareegaya. Waayo haddaad shaarka gashatay, shaar baa la gashanayaa dee, biyogelintiina way soconaysaa, jeelasha lagu soo xidxidhayaana waa Burcay inta ka shishaysa, sidii Burco marka laga soo qaaday Hargeysa lagu xidhayay. Sida qura ee wax laysaga celinayaa waa sidaa weeye. Ya marka Burcay inta ka shishaysa ee ay yacni qurbe oo kale yimaadaan ee hudheelada kiraystaan, markaasay fahmayaan waxay dadka heega ku samayn jirtay ee naasii la jiijiido, Burco biyogeliso, biyogelin culus. Wax badan baan idin idhi edebsee, ila waa edebsan weydeene. Edeb baa Hargeysa wallahi laydin samaynaya. Ya waxaasaa laydinku samaynaya, waa taagantiin. Ya oohinta ka dhacaysa.
Ciraawa wuxuu yidhi waxaa galabta sheeko leh nacasnimada Guuleed garka cadi kaaga soo baxay. Iminka waxaan leeyahay alla ele garka cadi, garka cadi Siciidow nacasnimu kaaga soo baxay. Waa ninka cindigiisu, caqligiisu, cindigiisu siiyey Hargeysa.
Okay, so revenge. Yeah, hey, revenge is sweet. Yeah.
Ma garanaysaa? Marka waxa weeye, taasina waa taa ilmaadeerayaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waynu daawanaynaa. 3 casho hadhay, 3 casho yaa, 3 casho yaa, 3 casho unbaa hadhaynu sugaynaa. 3 casho unbaynu sugaynaa. Bal waxa uu yidhaahdo ninkaa cusubi, ilay meel nooli ma jirtee, meel nooli ma jirto. Waa wuxuu dhacay iyo wuxuu la wareegay. Waxay se dadkan yihiin baan garan waaya. Ilaa haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska duway, xaqaaga lagaa qaadaya yaan taagan. Iminka kii jaamacadda war joogay wuxuu yidhi, dumar baa nalagu horlaayaanu arri daawanayn. Qoodhiin iyo xaradiin iyo xinintii nin maya. Ilaahay baa idinku dhaari, yaanay nala dhalan, yaanaan garan nin inan dilaya inuu anigana igu duldila mooyaane, ma gacan baan saari lahaa wallahi, hadduu halkaa xabad igaga dhufanayo. Laakiin se Hargeysa dad saasay u daawataa, habloo la garaacayo Hargeysa, jilibkii hirdinta la dhacayay isagoo fuul kororayla. Dhaqan ma leh hablaha sida loo garaacay yaqaanin. Marka rag la iskaga tara yaa qalaslayaashii baa eryanaya ya ilmo yaroo 17 jira, 16 jir, 13 jir ya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya marka bal waynu eegaynaa, anigu waan daawanayaa. Waxaa i soo geliyey oo keliya nimayo, wallaahi ma soo galeen saaka, wa iska nasanayey, wa iska ganacsanayey, laakiinse waxa ay soo geliyaan ka naxa Sacad Muuse, Sacad Muuse boobaya. Haddana kuleeyahay halkan jabhaddii Sacad Muuse aanu nahay, haddana halkan leeyahay Sacad Muuse loo socdaa, haddana halkan leeyahay xaafadda iyadii hebla waxba laami lagama samayn. Waxaas oo dhan koran dhaqalaa diray inuu xalaalaysto dadka dhulkooda oo Sacad Muuse, Sacad Muuse uu ka iibiyo saylad. Waayo nimanka Nuux Ismaaciilki way karbaashi jireen dee berigii Hargeysa caadiga ahayd. Nimanka kale Sacad Muuse, been idiin sheegi maayo, nafsigii baa ku dhacay. Iminka iyagii baa slavery, addoontii slavery trade. Wallahi nin Nuux Ismaaciil aanu hadli karin, nin Jibriil Abukor u imanayo dharbaaxaya iyo Makaahil iyo, waayo waxay ummadda badeen Sacad Muuse yaa la bada. Nin baa ii sheekeeyeyoo reer Samatara ayaanu sheekaysano. Waxaan ku iri, wuxuu yidhi, niyow siday noo geli jireen haddaad og tahay, markaan magaalada Hargeysa soo gallay, guryahana dee iyagaa lahaa, kaabadaha la fadhiisto, sariitijiinta gawaadhida laga shubo maarata ayay noogu shubi jireen si aanaan u fadhiisan, ile gurya kuma lihina si aan u wareegayn. Wallaahi been kuu sheegi maayo, nin baa igu yidhi, waan qoslo. Waxay aad samayn jirteen baa Nuux Ismaaciil oo lagaa jarayaa dee, ama adiga halaysu kaa adeegsado ama jabhad baan samaystay dhe. Iya wixii aad ku samayn jirteen Sacad Muuse unbay ku samaynayaan idinkoo taagtaagan dhulkiina hablahaygii baa la garaacay. Aday kuu taalla, aniga shaqadayda maaha. Orodoo iska soo jeex maqas hala dhegadeeye. Marka inantiina lagu hor garaacayo maadnaag noqotid. Waxyaala anigu aanan qorin baa jira, aanan qaadan karin. Yaa askari buu ahaa, halkaa maad midi ka gelis, qorigana ka qaadi, if iyo aakhiraba hiil baad heli lahayd. Caadh buu kaga cabaadinayay kiiska layaa la qaadi lahaa. Cirrana waxaan leeyahay, Ciroy ha isku dhaaran, Cirooy meeshan dulmi baa ku socda, ha isku dhaaran. Yaa ma garanaysaa? Ha isku dhaaran, waayo wax allaale wax meesha yaallaa ma jiraan. Maxaad ku dhaaranaysaa? Waa daalimiin loo geeyey, daalim munaafaq ku aad aragto dee, maxaad ku dhaarataa? Waaye hakeed geli halkaa, hakeed geli. Wallaahi haddii kale sidaas ninkaasi arbacuunka u qaaday, ila kitaabka Ilaahay buu gamcaa gooyey, waana tuugga masaakiinta wuu ku dhaartay dhacaye. Yaa markaa saaka intaa yar baan kusoo gabagabaynayaa. Waynu daawanaynaa saddexda cashana, waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta iyo koone kasta waxa ka dhacay waad aragtaa. Ninkii Ira Asad waxa ku dhacay waad aragteen, iyo meeshii la oran jiray wadankii Carabta, Suuriya, tanalo hoostood buu carara, waad aragteen.